Jirin wiilkii waxaa u qada kariyey dadkii meesha joogay, waa la wada qadayey. Dib marka waa la wada baxay, casirkii baa la gaaray, hooyaa sagootiyey, waan soo laabtay. Si deg dega waxaa iga soo wacay wiilka walaalkay la socday oo qaraabaha ahayn. Halow baan kuriyaa weeye, waa anigii buu yiri wiilka maanta la socday wiilka kale. Sankur maxaa rabtaa? Sir walaal waa kaa helay iyo waxyaalaha noocaas ah. Helitaan ma jiraan kuriya, dantaada ka hadal, waa maxay degdegan? Waranaa ku soo wacay uu yiri xilligay la gaaro caawa insha Allah. Hayaan kuri bis waan joogay. Waxaa la gaaray habeenkii. Habeenkii markii la gaaray waa isoo wacay anuu guri saaxiibadeeda jooga. Wuxuu yidhi qof yahay Haa, waa Boosaaso, meeshu waa Puntland.
Meeshu waa Boosaaso.
Wuxuu yidhi qof yahay waa kaa helay, kan weeye iyo waxyaalaha noocaas, inaan guursadaa rabaa. Guurka deg deg waa maxay baan kuri, haddaaba isoo gashay, aqoonna kuma lihi baan kuri, mana in wada sheekaysan in badan, maxaa damacsan tahay? May walaa daacad, yacni guur daacad baa kaa rabaa, maro daacad baa kaa leeyahay, xaas waa leeyahay iyo ciyaal baa leeyahay. Kole wixii Ilaahay qorun baa dhacan kori, hadduu Ilaahay dee inoo hirgeliyo wuu dhacayaa. Kalan daacad baa iska ahaa, laakiin ma mooday inay lug u laaban tahay ama dee waxyaalo kale oo yacni khiyaano sameynay ma moodeynin. Haba ahaatee habeenkii waagii waa baryey, wuxuu igu soo galay carwaan ku leeyahay Jigjiga, alaabba ay kala socota, malabkii baa keenaa, waxbaa saas igu kala socda. Haa, waxaan gurigaa wada joognay. Marka guriga wada joognay wuxuu anaa raahay suuqan u socdaa, waxbaa soo iibsanayaa, ina suuqa aadaa rabaa, soo yiro isku siisaan darsanaynaa, anna horaan kuusii raacayaa. Saan kurahayena mari waa wada baxnay suuqa, anoo wadadeeda haya aan leexa rabo buu yiri inta naga leexi oo maxaa dhacay, suuq sooma socon.
Okay, haddaa suuqa aadeen oo suuqa aad adeeg ka doonaysay, maxaa xigay?
Waxaa xigay inuu guri dhaho guri walaashayba ku leexanaynaa oo halkaan fadhiiso, wax yar oo kusoo laabanayaa. Halkiibaa casar iskaga tukaday salaada casar. Siduu u joogay nin buu keenay. Ninka marka ninkii asigii ninkii xataa iskhilaafeen, wuu baxdan isug buu yiri, wax yar ka bacdi isug.
Haddana inuu keeno oo wadaad ama doon miyay ku heshiisaneen?
Kuma heshiin baan, go-aan kuma jirin baan, guur baa suuqa adeeg baa u socdaan inaan wax soo gato ee guurba meesha ma oolin. Asaa waxaasoo qorshahaasoo dhan watay. Marka ninkii markuu keenay iyo anigoo fadhiyay meeshii, asigii iyo aabaha lambarkiisa, odayga lambarkiisa sheeg iyo odayga lambarkiisa aan sheegay, way la hadleen, waxay isdhaafsadeen yacni ma garan karo, balse markii liigu dhiibay.
Okay, aabbaha markii la yidhi lambarkiisa sheeg, adigu ma raalli baa ahayd? Bal xaaladaasi ahayd?
Aan raalli kama ahayn. Wax walba asigaa watay, go-aankaas qorshahaas dhan asigaa watay. Waxaa raalli ka ahmaan, laakiin hayaa iska dhahay wax walbo. Asigaa qorshahaas dhan asiga ku socdeen.
Sababta adiga haa u dhahaysay oo aad maadaama waxaadna kusoo heshin adeeg suuqa aa ka doonaysay, haye haa, waxa maxaa u dhahaysay?
Ma kala garan karo waxaa yala dhahay, ilaa hadda ma kala garan karo. Nin horoo keenay oo macmuus qabo oo qaad iska tufaaya oo isfahmi waayeen, aniga bisuu ku xanaaqay. Haddana nin damboo keenay. Ninka dambe markuu keenayay ani waxba makula, kii hore caadi baan ahaa oo wax kasbaa diidayay, balse ka labaad markuu keenay maba ogeyn baan wax walba haye. Sheekh wuxuu dhaha aabaha ma la hadashay? Lama hadlin, hadda la hadle. Aabba wax walba idhaan ayaa iska dhahayay.
Ma joogeen walaa niman markhaantiyaala?
Laba ninaa joogtay, aan magacyadooda ma garanayo, laba asaa watay nimanka, xataa asigaa watay.
Aabbaha hore mala wadaagtay inaad nin la socoto?
Hore ulama wadaagin.
Haye, aabbaha see u yeelay marka isla marka u yeelo ninkan?
Ma yeelin aaba, xataa ma yeelin. Aaba wuxuu yidhi aaba ma iska wisay ninkaa, ma iska wisay? Saddex jeer buu igu yiri. Ani wax walba haa haye haye haa haye waa aabo haa waa iska hubiyey wax walba, waxyaala noocaasaan dhahay. Haa, dee hadalka dhan baaba iska ahaa wada haa buu noqda haa hadalka dhan.
Haye.
Wakaa.
Intee meherka kugu meheriyey, ma xasuustaa?
Meherka haa.
Haye.
2000 buu ahaa.
2000.
Markii ugu dambeysay.
Aa qabsatay. Okay, waxaa jira markii qof la ismehersanayaan in dee wejigaaga iyo mafbaynaa mindishareer baa qabtay, ba daawadayaasha hadda halkaa.
Aniga dhan wada qan baa ahaa shiiqa, wejigeyga waxba kama garan karo. Indho shareer baa qabay, dhar wada madow isku wada egna waa qabay. Shiiqa hadda wejigeyga ma soo saari karo.
Haye. Meherka maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Aniga laba shakay ku dhacay. Subaxdii baa habeenkii ka gudubtaa, habeenkii baa soo baxay anigoo aadayaaba korgaar baa isugaysa, ilmahaygiina waa kasoo tagay. Bis wuxuu yiri may waxyaala noocaas ahaa ninkayga naagtaada soo ninka yacni ninkaaga miyi waxyaala noocaas la soo galay, maxaa ninkayga ah baan kori waa u socdaa, may ha tegi waxyaala noocaas adu meesha aan ku joognay guriga habeenkii sidaa u jiifta guriga.
Habeenkii waa wada jiifsateen?
Habeenkii sidaa u jiifta guriga. Subaxdii baa soo kacay anigoo yaaban, hadda ninkaa magu qabaa? Ana laba shaki galay, ma lagu qabaa mise ma lagu qabo? Subaxda waaga iyo baryaaniga mise indhaha wacayay dhaheen. Marka anaa ku tilmaami waayo waxay tahay meerkaas.
Daawadayaal, inaad Qisada gabadhan aad fahanteen baan filayaa. Ninkii gabadha wuu ka tegey hadduu hal habeen la joogay. 7 bilood baa kasoo wareegtay maqnaanshihiisa. Taleefon kama qabto, lama hadlo ilaa waagii. Sidaa ayay noola soo xiriirtay inay bulshada u bandhigto arrintan, asagiin ay halka fariin uga didho. Muhiimaddu waa intaa. Waxaa jira qiso yar. Markii qisada nala wadaagtay annaga oo tiri nin baa walaashaa ay dhacday oo xafiiskayga ay ugu timi oo tiri walaa waraysi baan rabaa media inay gasho, qisadaas ay ugu dhacday. Annagu waxaan la xiriirnay ninkii. Magaciisa waxay noogu sheegtay Sakariye oo sahalkiisa ku qornaa. Part two baa jiri doonta qodada isdhaafsadeen. Hadduusan soo jawaabin, lambarkiisa aan soo baahin doono, magaciisa saddexan. Laakiin part one waxa waaye in ay gabadhii fariintiisa ay gaadho. Fadlan ilma reyaal u share garay, ilma reyaal muuqaalka gabadha walaasheena oo ninkaasu dulmiye u share garay.
Sideeda u dabaqsanoo yaaban. Subaxdii marka ninkaa ugada yimid, maaqa waxyaala asoo casho wada igada yimid. Anna gabar saaxiibadii bala joogo xaamila inaa umusha ka saaray.
Okay, marka lagu meheriyey saa sheegtay, markana suuqa u socotay, suuqa miyaa horey u aadamse guriga ku noqotay? Xaaladaas rase ahayd?
Suuqa xilli aadamaba ku jira soomaa, xilliga waqtigaan igu dhacay.
Waa ka tanaasushay.
Waan iska soo baxay, xaafadda iska soo aaday.
Jawaaga si ah?
Jawigayga sise kaloo ahaa. Meesha maray maba ka warheenba. Xaafadda imaad, marka xaafadda imaada anagoo yaaban oo wareersan, gabar bis gabadhigaan la jooga baa isoo wacwacday. Lambarka maba kama qaban baanoo wareera, madax wareera. Guriga hooya imaaday, wuu iga daba imaaday, casho asagoo waxba wada san kurwa baxaya xaafadda kale. Sideeda u dabaqsanoo yaaban. Subaxdii marka ninkaa ugada yimid, maaqa waxyaala asoo casho wada igada yimid. Anna gabar saaxiibadii bala joogo xaamila inaa umusha ka saaray.
Okay, marka lagu meheriyey saa sheegtay, markana suuqa u socotay, suuqa miyaa horey u aadamse guriga ku noqotay? Xaaladaas rase ahayd?
Suuqa xilli aadamaba ku jira soomaa, xilliga waqtigaan igu dhacay.
Waa ka tanaasushay.
Waan iska soo baxay, xaafadda iska soo aaday.
Jawaaga si ah?
Jawigayga sise kaloo ahaa. Meesha maray maba ka warheenba. Xaafadda imaad, marka xaafadda imaada anagoo yaaban oo wareersan, gabar bis gabadhigaan la jooga baa isoo wacwacday. Lambarka maba kama qaban baanoo wareera, madax wareera. Guriga hooya imaaday, wuu iga daba imaaday, casho asagoo waxba wada san kurwa baxaya xaafadda kale. Sideeda u dabaqsanoo yaaban. Subaxdii marka ninkaa ugada yimid, maaqa waxyaala asoo casho wada igada yimid. Anna gabar saaxiibadii bala joogo xaamila inaa umusha ka saaray.
Okay, marka lagu meheriyey saa sheegtay, markana suuqa u socotay, suuqa miyaa horey u aadamse guriga ku noqotay? Xaaladaas rase ahayd?
Suuqa xilli aadamaba ku jira soomaa, xilliga waqtigaan igu dhacay.
Waa ka tanaasushay.
Waan iska soo baxay, xaafadda iska soo aaday.
Jawaaga si ah?
Jawigayga sise kaloo ahaa. Meesha maray maba ka warheenba. Xaafadda imaad, marka xaafadda imaada anagoo yaaban oo wareersan, gabar bis gabadhigaan la jooga baa isoo wacwacday. Lambarka maba kama qaban baanoo wareera, madax wareera. Guriga hooya imaaday, wuu iga daba imaaday, casho asagoo waxba wada san kurwa baxaya xaafadda kale.